Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshuna intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, guurka ajaanibta iyo dhibaatooyinka lagala kulmo. Waxaanu waraysi idinkaga haynaa Cabdulaahi Diiriye Kooshin oo ah aabba Soomaaliyeed oo asagu haweenaya ajinabi iyo ku guursaday dalka Jarmalka, isla mar ahaantaana ubadkii ay ka kaxaysatay qaar ka midana ay kiniisadda ku shubtay. Waxa uu ka sheekaynayaa caaqiba xumada iyo dhibaatada uu kala kulmay iyo dhibka ay leedahay iyo dhibka uu leeyahay guurka ajinabiga. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey dhibaatada dhallinyarada Soomaaliyeed ee iminka doonaysa inay ajnabi guursato ay la kulmi doonto mustaqbalka. Dhanka kale, waxaanu idinkaga haynaa warbixinno kookooban dadweyne Soomaaliyeed oo kaamarada arrimaha bulshadu ay la hadashay oo ay wax ka weydiisay siday u arkaan guurka dadka ajanabiga. Qaar ayaa u arka Soomaalidu inay tahay dad cunsuriyiina, waasay hadalka u dhigeene, oo loo baahan yahay inay ummadaha kala guursadaan ayna isdhex galaan, horeyna ay u socdaan. Waa qofkaas shakhsigaasoo hadalka u dhigay weeyaane. Meesha dadka kale intiisa badan ay cawda u jareen, ayna kasoo horjeesteen, ayna u arkaan guurka ajnabigu inuu dhibaato yahay, uu bedeli kara dhaqankii, diintii iyo hiddihii ummadda, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed uu bedeli karo. Haddaba waxaanu idiin haynaa warbixinadaas oo kala duwan. Qaybaha dambena waxaanu ku eegeynaa siday u arkaan dadkani, gaar ahaan aabbahan Soomaaliyeed asagu dhibaatadanu ay la kulantay, siduu u arko ajnabi la guursado xataa haddii ay yihiin Muslin. Qaybaha ugu sii dambeeyana waxaad ku arki doontaan aabbo Soomaaliyeed oo leh: "Aniga ayaa gabdho Soomaaliyeed dhalay oo guurdoon oo inku daraye, ma inku jiraa halyey hanaqaada oo guur diyaar u ah?" Arrimaha bulshada iyo caawa ayaad ku arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadadka teleefanada ayaanu idiin furi doonaa, ra'yigiina iyo fikradihiina ayaa dabcan ka dhiiban doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waayahan dambe ayaa waxaa soo badanayey dadka Soomaalida ee guursada dumarka ajanabiga ama ragga ajanabiga, inkastoo waagii hore raggu keliya u badnaan jiray, laakiin iminka waxaa muuqata ciyaartu inay tahay barbardhac oo rag iyo dumarba lakala ay guursanayaan dad ajanabi ah, haba u badnaadaan dad ayagoo muslimiin ah.
Cabdulaahi Diiriye, waxaad ka mid ahayd dadkii qurbaha aaday muddo 50 sano ka hor. Marka loo eego taariikhda Soomaaliya, hadda waxaa lagu jiraa 2019-ka, 68-dii ayaa qurbaha aaday. Waxaad calaf u yeelatay oo aad calmatay gabar Jarmale oo caddaan ah, jaceyl ayaad ku guursatay. Maxay tahay marka sababta keenaysa in xilligan aad ka qoomamayso ama aad fariin aad u dirto dhallinyarada Soomaaliyeed oo aad leedahay ha guursanina qurbaha gabdhaha jooga ee ajnabiga ah? Maxay tahay sababta?
Haddaan anigu runta ka sheega, guurkaygii waa sida tan. 76-dii oday baan ahay, alxamdulilah, Ilaahay ha ii nicmeeye. 76-dii baan ku fakeray mataqaanaa maaragtay inaan guursado. Marna kuma tallamin, kumana fakerin gabar ajnabi inaan guursado. Gabar Soomaaliyeed baan mataqaana mar kastaba mataqaana qalbiga ku hayay. Waktiga annagaas waaga gabar Soomaaliyeed qurbaha ooma soo bixi jirinoo way waxay ahayd gabar maarata muxuu ahay karaamaysan oo sharaf leh, dalkeeda baaqi ku ah. Waa Carabta ku maamaahda maarata, cuudku meeshuu ku badan yahay qiimihiisa waa kal khashabi, meeshuu ku yaryahayna qiimihiisa waa kal dahabi. Gabadha Soomaaliyeed qiimaheeda dahab buu ahaa, mayna soo bixi jirin. Haddaad milyan baan bixinayaa halay tusa tirahdaan maada arki jirin. Sidaa awgeed gabadhii Soomaaliyeed laajinna waan ahayn oo gurub dadka ugu horreeyay isdhiibay baan ahayn. Sidaa awgeed Iima suurtoobin calaf, mataqaanaa maarata, qadarkiina iima ogolaanin inaan gabar Soomaaliyeed guursado. Himiladii mataqaanaa iyo waxaan ka fekeray guurka ku saabsanaana waxay la noqotay haddii aan ka tanaasulo oo mataqaanaa meesha kaga tago inaan ahayn nin go'aan leh. Sidaa awgeed shalay iyo maanta weeye. Shalay gabar Soomaaliyeed baan ka hadlayo, way ii suurtoobi weyso, mataqaanaa guurkii iima hirgelin gabar Soomaaliyeed. Waxaan dib ugu soo noqday gabdhihii mataqaanaa ajnabiga ahaa, oo waxaan rabay mataqaana maarata muxuu ahay dhalinyara lahaa badda inaan ka baxo oon dego, mataqaana maarata reer yeesho. Gabadhaa saasay igu soo gashay. Waana arrin mataqaana maarata ku saabsan xukunka eebihi qadar. Saddex caruuray ii dhali doontaa gabadhaas. Burburkii dalka mataqaana dalka kusoo noqonay reerka burburi doona, hooyadeed baan isku dhacnay, labada gabdhood bay keysada iga geysay. Aniguna mataqaana maarata muxuu ahay arrintii baa ila xumaato, mataqaana waan isku dhacnay. Sidaasaan reerkii uga tegey. Dabcan waa fudayd iyo talaxumo. Talaxumadana waxaan u bixiyey qoys dumis iyo qaran dumis. Marka waxaa weeye wax kasta waa calaf, laakiin hase yeeshee naagtu hadday ajnabi tahay, labada dhaqan ay kala duwan yihiin, weliba mataqaana qofku maarata diintu ay kala duwan tahay, dhibaatadeeday leedahay mataqaana maarata. Sidaa awgeed anu marna mataqaana maanta kula talin maayo maanta nin wiil Soomaaliyeed inuu gabar Soomaali inuu gabar ajnabi guursado. Waa inay mataqaana maarata xoogga saaraan, iimaansadana maarata gabdhahooda maarata Soomaaliyeed ee sharafta leh, mataqaana maarata meel kasta ay joogaan, mataqaana ubadka u dhali doonto. Haddii nin wiilka Soomaaliyeed calaf uu helo gabar Soomaaliyeed inuu guursado, ubad u dhalaan, waa nin nasiib leh maarata muxuu aniga iga nasiib badan. Ilmahaas waa in mataqaana maarata markaa la beeraa oo lagu baraarujiya dhaqankooda iyo afkooda iyo diintooda mataqaana maarata.
Taas waxay qeybtii koowaad ee barnaamijkan caawa. Waryaheena Cayduruus oo South Africa jooga dabcan qaadayay. Qeybo kale ayaa dabcan noo soo socda. Waxaad arkaysaa ninka odayga Cabdulaahi Diiriye Kooshin, aaba Soomaaliyeed, ka daqnanaya dhibaatada soo gaadhay iyo go'aan uu qaatay. Inkastoo uu yidhi qadar iyo calaf baa iga hiiliyey, haddana waxaa muuqata arrintaa ku saabsan guurka shisheeyaha ama dadka ajnabiga inuu kala kulmay dhibka intaa leeg, heer ubadkiisii markaas ayagu ay maaragtay gabadhii oo caruurta u dhashay ay kiniisadda geysay. Dabcan intiina badan oo hadda daawanaysiiyo qaar kaleba waxaa laga yaabaa inaad waalidiin tihiin, kuwana berritay noqon doonaan. Yani qofka muslimka Soomaaliga waxa ugu weyn waxa weye diintiisa iyo caqiidadiisa iyo ujeedadii loo abuuray. Waxuu ka daqnanayana waa taa. Qeybaha dambe ayuu kaga hadlayaa isagoo dhalinyarada suuqa guurka hadda joogta, guurdoonka ah, isagoo waaninayo la hadlayo oo leh: ka fiirsada godka anugu shalay ku dhacay, ha ku dhicinina, ee ubadkiina iyo mustaqbalkiina, ubadkiina maanta u heliya, fursad dahaba ayaa idin hortaala. Waxaanu kaloo insha Allahu tacaala fursad sii doonaa dadweynaha Soomaaliyeed si ay taleefanada uga qeyb qaataan, ra'yigooda usoo gudbiyaan. Waxaanu ognahay dad Soomaaliyeed oo aaminsan guurka ajnabigu inuu fiican yahay. Qaar uu u shaqeeyey baa jira oo kii Soomaaliga u shaqeyn waayey, iyo qaar markii horeba ajnabi guursaday, isla mar ahaantaasna muddo badan wada joogay, oo markaad la sheekeysatid kuu sheegay inay ku faraxsan yihiin guurka ajnabiga. Bal markaan aan idiin soo dayno muuqaal yar ah oo dadka South Africa jooga oo waryaheena Cayduruus ka soo qabtay siday u arkaan guurka ajnabiga. Daawasho wacan.
Magacaygu waa Bishaar Axmed. Aragtidayda ku aadan guursashada ajanabiga, rag ama dumar, waxaa is leeyahay maaha arrin ku wanaagsan dhaqanka Soomaalida, sababo jira awgeed. Sababtoo ah qofkan aad guursanaysid waa qof aan haysan dhaqanka adigu aa haysato. Waxaa la isdhihi karaa marka halkaas inay ka timaado haddii ay dhacdo in qofkaasi uu dhaqankiisii ama diintii asal uu haystay uu u noqdo, in awlaadda halkaa ka timaadaahi ay noqdaan kuwo hanan waaye ama qaadan waaye dhaqankii Soomaalida ee ku salaysnaa diinta, ilmahaasna ay noqdaan ilmo aan qaadan diintii Islaamka ama dhaqankii Soomaalida ah ee subanaa. Ra'yigayga aniga ku aadan guursashada ajanabiga waa mid noocaas ah. Fariinteeda waxay tahay, adoo gabar Soomaaliyeed u jeeda, inaada guursan qof kaloo ajnabi ah. Adoo wiil Soomaaliyeed u jeeda oo badin kara dadka Soomaalida ah oo ilmahaagu ay yeelan karaan meel ay ku abtirsadaan, inaada guursan qof kale oo ajnabi ah.
Moxamed Cabdi Carab, Sheekh Carab, waxaan ku hadlayaa magacayga. Waxaan leeyahay mowduuca aad i weydiisay ee ku saabsan guurka ajaanibta mowduuc aada u dhib badan weeye, mowduuc aada dhibaatadiisa ay u fara badan tahay weeye. Shareecada Islaamka way banaynaysaa in dadka ajaanibta la guursan karo, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waxbuu ka yidhaahdaa. Qolo waxay tidhaahdaa guurso cidaad taqaano, waxaa taqaana ha kuu dhashee, waa mahmaah.
Qolana waxay tidhaahdaa ninkii naag ajnabi a guursaday wuxuu la mid yahay nin guri kire ku jiro. Khatartaas waa aragnay oo rag badan oo intay naaga ajaaniba guursadeen South Africadan ilmahoodii meelay ku dambeeyeen aan aqoonin, oo ayagii hadday dhinteen ilmahoodii iyo ayagiiba la waayay. Sidaa darteed waxaan leenahay gabdhaha walaalihiina ee Soomaaliyeeda muslimiinta e guursada. Soomaalida qaarna waxay tidhaahdaan maahmaah kalaa jirto oo ay leedahay: shumac gurigaada uu u baahan yahay guri kale lagama shido, shamac gurigaada uu u baahan yahay guri kale looma shido. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Magacayga waa Aadan Yuusuf Keerow. Guurka ajaanibta la guursado waa khasaara, wax inaaba yaraatee faa'iido uu leeyahay ma lahaan. 100 qof aan aragnay intay naaga ajaaniba guursadeen, markii dambena ilmaha ay dhaleen meelaha kaga carareen, wax faa'iidana ma lahaan. Markii dambena ugu dambeyna ninkii qamracab iyo balaayo muska geli. Wax ajaanib la guursaday dhibaataad guursatay. Waxaan joogaa Koonfur Africa 22 sano. Midda iigu yaab badneed waxaan arkay naag ajaanib eh oo carruurtiina labana reeabtiga intaa u geysay meelahaas lagu kufsaday, halna iyada la carartay, halna aabaha tuurt loogu xiray ilaa iyo la cararay Soomaaliya. Bataata marka dambe kaniisadalay ku dambaynayan, meel kale ku dambaynayan male.
Waa muuqaalada ka midka caawa barnaamijkan ugu talagalan ra'yiga bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aanu ku eegeyno. Waxaan fursad siinayaa qof ka horreeya khadka teleefonka intaanan muuqaalo kale u gudbinin oo xiiso badan. Maxaad yeeli lahayd haddii qadaru kaa hayliso ilmahaagii kaniisad la geeyo? Khadka teleefonka horreeya, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow. Magacaa, xaggeesa joogta?
Faa'iiso Daahira leedhaha, Ugandaan ku noolahay walaalo.
Soo dhowow walaalay, barnaamijka waa daawanaysay. Faa'iisa, maxaa kaaga baxay?
Walaa abow, qiso aniga kolley qiso aan goobjoog u ahaabaa jirto. Gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin ajnabi ah wadanka aan ku noolahay. Al-ultima asagaaba dilayba, gacantiisuu ku dilay, mafahanti? Marka kolley ajnabiga guursigiisa aniga waxaan leeyahay Soomaalida ha ka kaaftoonto oo ha ka waantowdo. Ninka Soomaaliyeed ha raadsado gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqana oo ku diin ah oo ku luuqad ah oo walaashiisa ha raadsado. Gabadha Soomaaliyeedna de nin Soomaaliyeed oo walaalkeeda ha raadsataan leeyahay, sababtoo ah shisheeye guurso al-uulkama asagaaba gacantiisa ku dilaayo, ma fahamti?
Laakiin maxaad ka leedahay kuwa Soomaaliga ayagoo Soomaaliya isdila? Maxaa ayaga ka leedahay laftigooda, Faizo?
Alo?
Ah, Soomaalida isdisha maxaa ka leedahay iyaga?
Maxaa tiri Soomaalida?
Soomaalida ayagu isdisho oo rag iyo dumarka isqabo oo isdila, maxay kaga duwan yihiin kuwa ajnabigu dilay?
Haa, waxay ka duwan yihiin naagta nin.
Ah, ka xumahay. Haddaadna maqlaysid nagu soo celi, waa mahadsanta. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo muuqaalada kale oo aanu jecelnahay barnaamijkan aanu idinla qaybsano, balse marka hore aan idiin soo daayo muuqaalkan kooban.
Cabdullaahi Deriye Kooshin waxaan ahay oday mataqaanaa maaragtay Soomaaliya oo muddo badan ku noolaa dalka maaragtay muxuu dibaddiisa, weliba mataqaanaa dalka Jarmalka. 1968dii baan dalka ka tegey, 1986diina dalkan kusoo noqday, dalkaygii baan kusoo noqday. Burburka dalka ku dhacayna kadibna mataqaanaa maaragtay dib baan ugu soo noqday dalka Jarmalka. Waxaan ahay ninka mataqaanaa maaragtay muxuu ahay Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka Jarmalka ee nasiibkiisu mataqaanaa maaragtay qadarku u ogolaaday inuu naag ajnabi u guursado, carruurna ay u dhasho. Dhibaatada mataqaanaa gabdhaha ajnabiga guurkoodu haddaan anigu ka warramo waxaa weeye mataqaanaa arrin aan sahlanayn. Ilmuhu waa hooyo, hooyaa iskale waa if haddii reerka uu burburo ilmihii ninkii way ka tegayaan. Waayo maarata muxuu ahaa xataa even hadday ay tahay naag muslimna mataqaana maarata oo diinta muslimka mataqaana u dhalatay haysatana ay tahay. Sidaa awgeed anugu maanta Cabdulaahi ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku noole kulama taliyeen marna inay naag ajnabiga ay guursadaan, sababtoo ah ilmaha ay dhaleen ayaa maarata muxuu ahaay mustaqbalkoodu halis geli kara. Waxaan kula talin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay guursadaan ee walaalahooda, waayo afkii iyo diintii iyo dhaqankiiba meesha maarata yaalla iyo dhaqankii. Xataa even inkastoo anigu aanan raalli ka ahayn reerku inuu burburo, Soomaalida garan, waayo reerka burburkiisi waa sun oo ilmahay sun u tahay. Ilmuhu ma hadlaan laakiin way kaydiyaan, mana iloobaan mataqaana waxa meesha ka dhaca. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa dhallinyaroy Soomaaliyey, ka digtoonaada oo ka feejignaada dumarka ajnabiga ee guur aada guursanaysiin oo u noqdo oo guursada gabdhihiina Soomaaliyeed. Ilmihiinni way waari oo inka dhumi maayaan, inkana fogaan maayaan. Maarata aabe Yaa mar kastaba laleeyahay mataqaana waa aabihiin oo dhaqankiibaa mataqaana meesha yaalla. Ta labaad waxaan leeyahay, waalidow, ilmaha dhashaan haddaad qurbaha ku nooshihiin, meel kastaba jooge, afka hooyo u gudbiyo oo bara, waayo afka waa sumad oo wuxuu ku
Hagaag, waa maqlaysaan Cabdulaahi Diiriye Kooshin dardaarankiisa iyo siduu ula hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed in hooyada Soomaaliyeed ay tahay lama huraan ubadkay barbaarisana, haddii Alla yidhaahdo ay dhaqankay Soomaaliyeed ee suubanaa, diintoodii, afkoodii iyo caadooyinkii ummaddan caanka ay ku ahayd ee wanaagsanaa aysan hareer mari doonin ama wuxuun un ay ka haysan doonaan. Wax ka weyn oo ka xanuun badan ma garanayo ilmo aada dhashay oo kiniisad ku jira oo rabbigii koonkan asagu khalqay aan caabudayn, adigana laga abuuray. Waa hagaag, khadadka telefoonada gudubna. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo.
Walaalo, waan ku salaama Cabdixafiid.
Aan kaa qaaday.
Maxay ahayd programka waa program waan maasha Allah. Kolley guurkan ajaanibka la guursanaya dhibaato badan baynu hayaa. Maxay ahayday rag iyo dumarba ha ugu sii daraadaan raggu, oo maxay ahayday markay dee raggu guursadaan gabadhu intaa ay la joogto unbay maxay ahayday madaxaaskiisii tahay unbay maaragtaye ilmihii maalinta ay kala tagaan caruurtii waxa weeyaan inta badan raggii dee ma arkaan. Laakiin gabadhii Soomaaliyeed meelay la qabanaysa caruurtii ma jirto, meelay gobolkay doontaa ka timaade waa caruur dee u tirsan oo dadkii maaragtayey. Midda kale waxa weeyaan guurku markuu qofku guursado maaha labadii qofun waxa isguursanaya beelda, waxa isguursanaya family baa isguursanaya, dad baa isguursanayaan hore isu aqoonin, waa la meeshii waxa ka dhalanaya rixin baa ka dhalanaya, ehel isbaranaya. Maanta waxaa laga yaabaa gabadha markay inantaadu guursato nin ajaanib ah inay waxaa laga yaabaa aydan xidhiidh badan wada yeelan, ama dee maaragtay luuqadii baariya ha noqoto oo haydin xidho, ama maxay day sidii kii inankii dee inankii Soomaaliga ahaa intuu ku yimaado madaxa kaaga dhukanayo hooyo ku lahaa, inuuna dhaqankii jirin meeshii uu maaragtay xidhiidhkii iska yaryahay. Marka kolley dhaqanka Soomaalida waxaa wanaagsan teeda kale maba aan ihin maxay hablihi yaa rag u noqonaya markay raggii ajaanib guursadaan, hablihii inamadii yaa u noqonaya maxay day markay ajaanib raadsadaan, dad kalaba maba nihin maxay ahayd hableheni baa badan.
Maxaad ka leedahay ayaga, maxaad ka leedahay dumarka Soomaalida iminka qurbaha jooga oo ayagu ragga ajaanibta guursanayo leh waanu ku hungoonay raggii Soomaaliyeed, maxaa ka leedahay?
Wallahi walaalo, horta ragga Soomaaliyeed horta rag wanaagsan weeyaan runta marka laga hadlo. Way jirtaa badda maxay farahaasiba ma sinna oo maxay ahayde waxuna way jiraan, wax wanaagsana way jiraan, laakiin hadda marka dhaqanada kale aad dhex gasho, anu dad baan la shaqeeyaa walaalo ajaanib ah. Dadka ajaanibkii waxa weyan iyadoo shaqaysata ayuu ninkii controlayaa gabadhii incomekeedii oo maxay hayday, laakiin gabadha Soomaaliyeed iyadaa wixeedii xor u ah, ciday doontay u dirtaa, ninkii ma yidhaahdo xaggaad waxgeysay.
Aad baa umahadsan.
Marka dhaqanadeena waxyaalo badan raggeena wax wanaagsan oo badan bay leeyihiin, waxna waxay leeyihiin maxay xag dayacana way jirtaa. Marka maxay hayday waxaan odhan lahaa maaragtayey meel lama aniga inantayda waxa guursaday nin ajaaniba. Markuu ay guursatay wallahi dee qalbigaygu aada buu jabay.
Muxuu qalbigu kula jabay haddii iyadu jeclaato doonaysa inay guursato? Muxuu qalbiga kula jabay adiga?
De waxaan ka Wuxuaan ka jeclaan lahaa iyadoo ina Soomaaliya ii keentaa ayaan ka jeclaan lahaa. Waa realityga markaad banaanka qofkii aad joogto, matalan hadda markay hablaha saaxiibada hablaha gabdhahooda uu nin ajaaniba guursado kale caadi bay la tahay, laakiin markay familigaaga timaado different bay kula noqonaysaa. Waxaad jeceshahay ina Soomaaliya meeshuu kasoo jeeda aad taqaano ood maxay hayday dadkoodii iyo maxay hayday isku mid ma aha.
Aad baa umahadsantaha, waqti badan aan kusiyaan jecelahay, waana kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada. Guul baan kuu rajeynanaa. Thank you. Ra'yigaagana soo dhaweynaa. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam mudana, soo dhowow, magacaa?
Magacayga waa Cabdallah Xuseen.
Aad baan kuu soo dhaweynaa Mr. Xuseen, soo dhowow came.
Waa dhawaa brother.
Haddii arrinta la soo gudboonaatay Cabdulaahi Diiriye Kooshin oo ah in ilmahaagii kiniisad la geeyo, qadaro ay kaa hiilisay, dhallinyaronima ku qaaday, calaf kaa hiiliyey yaraantaadii, saad arrintaa u xalin lahayd?
Waxaan igu celi brother, adoo raalli ah.
Waa hagaag.
Waad aragtay muuqaalkii Cabdilaahi Diiriye Kooshin aanu soo daynay. Aabbo weeye, ubadkiisii buu jecel yahay, wuu u daqnanayaa, khaladkii hore u dhacay wuu ogyahay, qadartuna way ka hiilisay. Arrintaasoo kale hadday kula soo gudboonaan lahayd, maxaad yeeli lahayd maadaama aad tahay beer wax dhalay?
Wax kasta oo dhaca oo wax ku qornaa, maadaama ay waxay kugu dhacana way kaa wen yihiin, maadaama kugu dhaceen waxaan ku xali lahaa in maaragtay aan Alla kacabsiga iyo samarka Ilaahay aan dib u xasuusto, arrinkaas ugu dhacaana in mid Ilaahay uu qadaray ay tahay, saasaan u xali lahaa.
Waa hagaag. Adigu xaas ma leedahay? Iga raalli haddaan kugu soo yaro dhaweeyena.
Haa, xaas waa leeyahay aniga.
Ma laga yaabaa inaad guursatid gabadh ajnabiya mustaqbalka dambe?
Gabdhaha ajanabiga waddan qurbahan joognaa, maadaama waddan qurbahan joogno, dhalinyaro badan oo aan isku ischool iyo isku fasal ahayn oo aan isla dhiganay waxbarashada waxay guursadeen gabdha ajaaniba. Kuwo kamid a waxay noo sheegeen markaan la sheekaysano in gabdhaha ajanabiga ay wax badan oo wanaagan ay leeyihiin, dhib badan ay leeyihiin. Haddii hal iyo laba aan kasoo qaato, reeraha dhisan oo carruurta Soomaaliyeed dhalo ajaanibga, waxaan aaminsanahay inay Soomaalida ka dhib yar yihiin.
Aa garta, maxay uga dhib yar yihiin?
Waxay sheegeen in maaragtay gabadha Soomaaliyeed ay qof wanaagsan tahay oo af Soomaaligeeda fahmaya, laakiin waxay noo sheegeen inay uga dhib yar yihiin in gabadhu ay shaqo aadaydo, buuq uusan jirin, guriga markii la joogo ay shaqadeeda iyo gurigeeda ay ka adag tahay. Laakiin gabadha waxaa dhici karta Soomaaliga in maanta dhan masayr iyo xoogaa buuq iyo wax iska jiro oon laga dhamaan.
Aa gartay, waa ra'yigaaga iyo kuwaas aad la sheekaysatay waanu kusoo dhaweynayna, waanu kuu mahad celinaynaa walaalkay, waa mahadsan tahay, thank you. Waa hagaag, layn kaloo ku xigaan u gudubno intaanan muuqaalo dhowra idiin soo daynin. Waxaana noo soo socda oday Soomaaliyeed oo leh halyeymeyn ku jira, anaa gabar Soomaaliyeed dhaloo idin siinaya. Ragga single-ka arrintu waa ku fawartaa caawa. Waa hagaag, layn kaloo ku xiga. Halow, halow, halow.
Halo.
Soo dhow walaal.
Ha, waan dhawahay walaal.
Magacaa cami?
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Wadaada la yidhaha.
Xasan Wadaad.
Ha.
Soo dhowo madana Xasan.
Ha, programka waa live soo maahan?
TV-ga iska baktiya Xasan, saan isku maqalno marka hore.
Ha, okay.
Thank you.
Ha, waa codkaas okay maaha hadda?
Hadda wuu fiican yahay, laakiin codkaagaan gadaal ka maqlay, laakiin ii wad hadda si wacan baan kuu maqlaa.
Okay, waa hagaag. Waxaan rabay inaan fikirkayga ku daro barnaamijka. Waa barnaamij aada u fiican.
Soo dhowo walaal.
Kolley aniga waxay ila tahay waxaa jira sababo keenaya in gabdhaha ay guursadaan, macnaha rag ajaaniba ay guursadaan, laakiin qiyaas ahaana waxaan isleeyahay rag badanna way jiraan oo ajaanibta guursada. Laakiin waxa fiican marka ugu horeysa in la sameeyo baxsi ama dabagal lagu sameeyo sababaha keeni kara.
Maxaad is leedahay way u sabab tahay? Mathalan kasoo qaad nin dhallinyaraha oo jooga dalkii hooye ama qurbahan hadda aan ku noolnahay jooga, ama gabar Soomaaliyeed inay guursato nin ajnabiya, iyadoo ay joogaan dad fara badan oo geeyaankeeda Soomaaliyeed. Maxaad is leedahay u kalifaysaa? Ma raggeena dhaqankoodii ka tegey, ma gabdhaheena dhaqankoodii ka tegey? Xaggee bay ka xirma lahday salaadu?
Tusaale ahaan aniga hadda waxaan kaasoo wacayaa Koonfur African kaasoo wacayaa. Waxaa jira Yurubtoo kale waxaa ku badan qiyaasa gabdha badan oo guursanaya ragga ajaanibta ah. Halkaana waxaa ku badan rag badan oo ayagana guursanaya, maxaa la yidhahdaa, rag badan oo guursanaya gabdho ajaanib ah. Marka horta duruufuhu way kala duwan yihiin, laakiin aniga waxay ila tahay markay timaado halkan waxaa jiray in aysan jirin mar gabdhuhu aysan jirin, dumarku ay ku yaraayeen, oo taabta ay kaliftay inay raggu guursadaan gabdhaha ajaanibta ah. Laakiin xagga Yurubta, marka Yurubta way ka duwan tahay. Kolley anuguma tegin, laakiin qiyaasta waxay ila tahay waalidiinta inay qeyb weyn ku leeyihiin. Waalidiinta inay qeyb weyn ku leeyihiin, macnaha barbaarinta gabdhaha ay qeyb weyn ay ku leeyihiin, oo Aysan yani door weyn aysan ka ciyaarin sidai ay ugu qanci lahaayeen oo yani waxbarasho dhaqankooda ay ugu tarbiyeyn lahaayeen.
Waa hagaag, waa ra'yigaaga hor baa u tahay, Xasan Wadaad, waa mahadsan tahay. Waqtigan ugu yar baan kaa gudbaya. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad haddas adoo xilli dambe idiin tahay South Africa naga soo wacaysid. Guuleysa cami, thank you. Line kaloo ku xiga. Halo, halo, halo.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Masalan.
Waa kuma ninkaas?
Waa Cabdixakiin nin la yiraahdo, jooga Denmark.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, Cabdixakiin, waa kusoo dhaweynaya cami.
Cami, asalaam calaykum. Waxaan rabaa inaan fikir ka dhiibto barnaamijkan ah ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee guursanaya ajnabiga. Anigu waxaan ku noolahay magaalada Copenhagen. Marar badanna waxaad la kulmaysaa ajnabi badan, gabdho Soomaaliya badan oo ajnabiga xiiseynaya iyo labada dhinacba ayagu isxiiseynayaan, haba ugu badnaadeen dumarka. Ma aqaano marka baasha meel ay ka qaldan tahay. Waxaad arkaysaa oo kale hadda masaajidan noo dhow annaka, gabdhaha Carabta markay imaadaan waxay leeyihiin wiil Soomaaliya rabnaa. Markii loo soo bandhigo dadka ajnabiga ah way kala duwan yihiin. Markii la Soomaaliya rabaa, maxaa dhacay? Wiilka Soomaaliga ahu waxay leeyihiin ama ninka Soomaaliga oo nin baariya. Waxaan ku aragnay gabdhaha dariskeena oo habeenkii aroosta iska aadaan, ninka guriga jooga ilmaha u haayo. Marka sidaas darteedaan u doorana dhalinyarada Soomaaliga ama nimanka Soomaaliga mana dilaan, saasaan ku doorana. Marka dumarkii Soomaaliga ahayna way ka cararayaan raggii.
Maxaa kalifaya islaada adoo soo koobay?
Niow, waxaan isleeyahay waxaa kalifaya Soomaalidu moogtahay mar kasta waxay jecel yihiin wixii cusub ama wixii markaas ay xiiseynayaan. Siiba dadka aa isleedahay qurbaha markaas xoogaa ma fahamsana, waxay xiiseynayaan wixii cusub. Heblaayo gabadheediia waxaa guursaday wiil ajnabi ah. Adiguna markaa waa inaad marka ajnabiga horta marka hore guursataa, markay guursato.
Laakiin dadkan waa dad waaweyn weeye oo mudakaro wax garanaya. Anigii adigoo kale raalli oo kaa dhex galay. Xiblaaye inanteedii baa ajnabi guursatay, adna ajnabi u guuri. Guri laguma dhiso, gurina kuma dhismi karo haddii guriga aasaaskiisa uusan adkayna. Dusha oo laga dhayo waxba ma tarto, soo ma?
Ha, waxba ma tarto, laakiin Soomaalida inta badan haddaa u fiirsato, hadda anagoo kale oo Soomaaliya, haddaan gabar Soomaaliya oo kale dhaho waan rabaa inaan guursaaro, ciddii ka doono, waxaa laga yaabaa qarasha ku baxayo dhan in aniga dusha iga fuulo, haddii 30,000, 40,000 oo waxay noqotaa noqoto. Laakiin wiil ajnabiya maanta oo gabar kasoo doonto cid Soomaaliya, kala bar ciddaa qaadanaysa, isaguna kala baraa laga yaabaa inuu dhiibo. Culeysyadaasna way jiraan. Markaad fiiriso Soomaalida waxaad umoodaa waxay xiiseynayaan ya markasta wixii cusub inay xiiseynayaan. Guurkana marka hore way galaan, kadib haddana way kasoo shalayna gabadhii.
Waa gartay, aada mahadsan tahay reer Denmark, waa mahadsan tahay, thank you walaal. Waad maqlaysaan dadku fikirkooda oo kala duwan yihiin. Adiga kaagu waa maxay kaa dhex guuxaya caawa? Khad ku xiga, halo.
Halo.
Halo walaal, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Fadlan taleefonka dibnaha u dhoweeyo saan codkaagu maqlo, adoo mahadsan.
Waan dhowahay walaal, waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Soo dhowow, magaca?
Cabdullaahi Cabdullahi oo jooga magaalada Addis Ababa.
Waa ku soo dhaweynayaa Cabdilaahi. See u aragtaa guurka dadka ajnabiga la guursanayo? Inkastoo Cabdulaahi Diiriye oo caawa qofka aanu diiradda barnaamijkan ku saaraynay ah uu yiri xataa qeybaha dambe uu ka leeyahay aan idiin soo dayn doono, xataa guurka dadka muslimiinta ah oo ajnabiga uu ka digayo, uu leeyahay meesha isugu biyo shubanayso oo haantu ka guntanta gabar Soomaaliyeed oo timuhu u daman yihiin oo arag la joogta oo ciid goglan dusheeda saaran, ciid cas dusheeda saaran.
Runtii anigu ilmo wanaagsano. Ajaanibta dhib badan baa lagu qabaa. Way jiraan dad guursaday ama haddaba lafteeda ku haminayo, laakiin ilmo qurux badno sababo jiro awgood, oo sida hadda odaygii hadda meesha ka hadlaya qabsatay camal, dhibaatooyin fara badan baa jiro, ma garan.
Marka warka guurka ajnabiga oo kula qayb daran yahay, adiga kuma qalacsanid yani?
Anigu haa, bataata ma soo dhaweynayo.
Waa hagaag Cabdullaahi, su'aal toosaan ku weydiinayaa. Wiilkaaga curadka ama gabadhaadu hadday kuu keento nin ajnabiga ay ku tiraahdo anaa jecel, waa ku faraxsanahay, ninka anigu aan raba ama gabadha anigu raba iima doori karto, guriga adigu dhaqi maysid, maxaad oran lahayd?
Ilaa xad waxaan isku dayayaa inaan Xallin karo oo aan ka wareejin karo.
Laakiin jacaylku waa indhala yahay baa la yidhi, jacaylku waa indhala yahay baa la yidhi. Ninkaas ayay doonaysaa ama inantaas ayuu doonayaa. Waxaad u sheegtid uma muuqdaan qofkuu jecel yahay qofka u muuqato. Maxaa ka leedahay?
Laakiin ilaa xad inaan ka xallin karo oo aan gabadhii ka wareejin karo ama wiilkii aan arrinta ka wareejin karo oo aan ka xallin karo isku dayna si aan maaragtay meel fiican ugu tusmeeyo.
Waa hagaag, Cabdullaahi, waa mahadsan tahay oo jooga Addis Ababa. Thank you. Waa hagaag. Dhowaan waxaan idiin soo daynaynaa laba muuqaal oo yaryar oo adeeg arrimaha bulshada ah, laakiin ba laba qof telefon aan ka hormarino oo in muddo khad ku jira. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa kuma ninkaasu?
Waa nin la yidhaahdo Cumar.
Aad baan kuusoo dhaweynaa, mudane.
Sidoo kale, insha Allah.
Telefonka TV-ga iska bakti marka hore, ismaqalne.
Haye, insha Allah.
Soo dhowow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Mr Cumar.
Marka hore waan ku salaamay, Cabdi Fataax.
Walaalow, fadlan TV-ga iska baktiisaan isku maqalno.
Hadda may maqlay, walaal?
Wada hore, wada oo ku maqlaa.
Horta aad iyo aad ugu mahadsan tahay barnaamijkan, waa mid loo baahnay. Mar walbana waxaad mataqaanaa ka turjuntaa barnaamijyada Soomaalidu ay u baahan tahay. Marka aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Haddaan arrintan hore u galo, walaal, horta arrintan wax cusub maahan. Dumarkan Soomaaliya waxa weeye Soomaaliyeed markay Soomaaliya joogeen xataa ajnabiga waa guursan jireen.
Waa garta.
Talyaanigay guursan jireen, Ingiriisay guursan jireen, Sawaaxiliyay guursan jireen, Yemeniyeenay guursan jireen. Waxaan horta wax cusub maahan.
Ko.
Laakiin waxaad moodaa hadda intii hore inay ka badan tahaad moodaa. Soomaalidana waxaad moodaaba waxa weeye mataqaanaa rag iyo dumarba haddii qof ceel ku dhaco, waxa weeye mataqaanaa inuu jecel yahay inta kale inay ceel kula dhacaan. Marka horta wax wanaagsan maahan, ama nin ha ahaato ama gabar ha ahaatee, waxa weeye qof aan qofka kale aan ahayn jinsiyadiisa horta wax inuu guursado wax wanaagsan maahan. Example waxaan ku siinayaa, hadda ka hor 83-kii Sacuudi Carabiya anigoo jooga ayaa ardada jaamiciyiinta ahaa boqorkii la dhihi jiro Boqor Fahad ayay waxay weydiisteen gabdhaha ajnabiga inay guursadaan. Wuxuu yidhi horta gabdhaha ugu qurux badan oo adduunka waxa weeye waa gabdhaha Sacuudiga, waa kow. Laba, haddii laydin fasaxo aada guursataan, gabadhu waddan ay ka timid, adiguna waddan aad ka timid, keebaad ku noolaanaysaa? Kaaga markii ay kugula noolaato keedii bay uhiloobaysaa, markaad keeda ku noolaatana keedii bay kaadigi baad uhiloobaysaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi haddaad kala tagtaan carruurta yaa haysanaya? Ma iyadaa haysanaysa mase adigaa haysanaya? Horta anigu taasaan waxa weye mataqaana Sacuudi Carabiya anoo jooga ayaan barnaamijkaas ka daawaday. Laakiin hadda waxaad moodaaba dumarka Soomaalidu markii loo fiiriyo ajnabiga ay guursanayaan iyo bahashan shiishada la yidhaahdo say ugu daateen, waxaad moodaaba waxaa weeye mataqaanaa inay ku aakhira seegayaanaad moodaa.
Laakiin Cumar rallo, laakiin shiishada mawduuceena ma ahan. Laakiin London baa anigu joogaa, meelo badan baan arkaa la cabayo. Dadka ugu badan oo hortaagan rag dhalinyaro ayay u badan yihiin. Marka shiishadu meelaha noo taalo, inkastoo hablo yarara fara badanna aan ku arko, nayaan darro ay tahay. Annaga waxaan ka nimid bay-ad aan hooyadu ama gabadha Soomaaliyeed balwadba aysan aqoonin. Laakiin taas mawduucana maadaama aysan caawa, waxaan rabaa mawduucan ka hadlayna dib kugu soo celiyo oo ah maxaad ku macnaynaysaa dadka ajnabiga guursaday oo farxad ku nool, Ilaahay ubad kala siiyey, habi ah oo noloshoodu ay heer sare marayso, laakiin laga yaabo mararka kale guurar hore Soomaaliya soo mareen u shaqayn kari waayey, kooduna uu u shaqeeyey? Maxaad u sababeynaysaa taa?
Horta wax waliba waxaa laga fiiriyaa waxa weeye mataqaanaa masagada haddii la tumo, Cabdixafiidow, waxa weeye mataqaanaa markii la tumo oo kasha la tuurayo, waxaa laga yaabaa markii la haadi tago in hal xabo ay kasoo dhex baxdo oo waxa weeye mataqaanaa aan kasha ku dhicin. Marka horta waa dhif waxa weeye mataqaana qof uu kusoo odaaho qof wanaagsan, laakiin markay guursanayaanba maba guursadaanba, wax wanaagsanba ma guursadaan.
Laakiin adigu see ku ogaanaysaa maadaama adigu aad ahayn qofku wax guursanaya iyo kan wax guursanaya midnaba? Gabadhan ayadaa ninkaan rabta, ninkaan asagaa gabadhaan raba, ayagaa iscaashiqay. Adigu yaa tahay inaad tidhaahda guurkiinu ma fiicna iyo ma fiicnaan karo, qof xun baa doorata?
Waxaa jira waxa weeye mataqaana Soomaalidu waxay tidhahdaa deriskaa waa ilaala kugu maqan. Gabdhuhu dadka ay guursanayaan Waxa weye dad meel ku xaraysan maahan, waa dad waxa weeye mataqaanaa mujtamaca, waa dad mujtamaca waxa weeye mataqaanaa dhexdiisa lagu arkayo. Masalan hadda markaan kasoo qaadno gabdhaha Soomaalida, 99% waxa guursada waxa weeye waa dadka waxa weeye dagaalada ahliga kasoo cararay, sida Algeriyaanka, sida Morocciyaanka. Waxa weye waxaa la isugu sheekeeya intaad sharci ka qaadee ma waxaad muweysay qof dumar oo Soomaaliya miyaad waa waxa weye mataqan waa laysu tilmaamaa. Marka hadday dad wanaagsan oo sharaf la hadday guursanayaan waxba ma ahaateen, laakiin dad waxay guursanayaan nolosha ku sugaya.
Cumar, waa ku mahadsantahay, waqti badan baan ku siiyey. Ra'yigaaga weeye, ra'yiga TV-ga Universal ma ahan. Xaq baa u leedahay kuwo kugu waafaqsan iyo kuwo kaa horjeeda, kaasoo horjeeda, labada waanu soo dhaweynana, laakiin waxaan kaaga mahad celinaya si hagar la-aana qayb qaadashadaada iyo daawashada labadaba. Thank you, Cumar. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Halo, halo, halo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Ahlan walaal, Cabdixafiid baan ku salaamay.
Aad baan ku soo dhaweynayaa, dibnaha u yaro dhawe.
Haa walaal, waxaan u dhowahay, may maqlaysaa haddeertan?
Si wacan, si wacan.
Oo nin Saciid la yidhaahdo oo jooga dalka Faransiiska.
Magacaa lagu yihahda, maxaa lagu yihahdaa?
Saciid.
Saciid, soo wad iyo wada, Faransiiskaa joogtaa, waa garatay.
Haddii aan wax yar barnaamijkan si fiican u dhegeysto, horta nin dhalinyaraha waxaa tahay barnaamij loo baahan yahay mar walba daadiya, waan kaaga mahad celinaya.
Adiga iyo inta kaloo daawanaysa ayaa mudan. Haddiina idinkuna daawanin oo inaan sheegin waxaan qabanayno wanaagooda ama xumaantooda inaan sheeginin, annagu isma qiyaasi karna. Marka muraayad baanu isku nahay. Hore u guda gal.
Hey, walaal, waxaan rabaa inaan wax yar barnaamijkan maaragtay guurka qurbaha iyo ajaanibta iyo waxa aan commentigeyga inta iga aadan aan ka dhiibto. Horta nin dhalinyaraha baan ahay laftirkaygo, de hadda 32 jir, 33 jir. Marka qurbaha markaa joogno iyo wadankii, waxaad moodaa in differencega keliya meesha ku jira ay tahay dhaqankii oo xoogaa laga sii dadku ay kasii tegayaan markay qurbaha yimaadaan. Iyo gabar nasiib xumo, maaragtay wiil yaroo de markaa aanan u qalmaynin oo kaleeto, ama nolosha xoogaa yar si ka yara tahay, in intay isku aadaan ay tiraahdo raggii Soomaaliyeed oo dhani waa wada xun yihiin.
Waa saas.
Marka iyadoo taa ay ka cararayaan ayay gabdhaha Soomaaliyeed laga yaabaa inay markaa yidhahdaan bal ajnabigaa ka yara fiican oo ninkan gabadha maaragtay baaskiilka ilmaha kula wadaahay amuu ka fiican yahay ninkan maaragtay maqaayadahaas ka fadhiya fadhi ku dariraya. Gabdhaha Soomaaliyeedna horta marka si loo eego, haddii dunida dhan la fiiriyo hay gabdhaha Soomaaliyeed wax ka wanaag badan ma laha, because si walba ay u xun tahay xataa waxaad samayn kartaa, waad kusoo jiidi kartaa oo maaragtay dhaqankii iyo haddii xataa maaragtay qurbihii ku dhalatay dib baad ugu soo celin kartaa waxyaabaha maaragtay faamiliyadu inta badan ay ku burburaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maantay ku fekeraysa inay ajanabiga guursadaan, waxaan leeyahay waa meel aad ku hungowsantihiin kasoo laabtataa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay Siciid inaan ku weydiiyey su-aal laga yaabo inay daayartu inta badan ay u sababeeyaan waxyaalaha ay u doonayaan inay u guursadaan dad ajnabi ah, gaar ahaan marka gabdhaha yaryar la eego. Haddii hooyooyinkood ay raggii Soomaaliyeed si fiican oola dhaqminin oo ay kusoo koreen guri kala burbursan, isqabqabsi, qaylo, dagaal joogto ah iyo mararka qaarkood dayac fara badan oo dhinac walbaba le, marka uu yimaado ay arkaan sida hooyadood loola dhaqmay, dhiiragelin kama helayaan, soo ma ahan, ninka Soomaaliyeed, maadaama qofkii ugu horreeyey ay la noolaadeen oo ay arkeen oo dad ugu xigay dhaqankiisa hooye uu kula dhaqmayo uu xun yahay?
Ha walaal, horta waa runtaa oo horta guri walba waxa weeye maaragtay muraayadda koowaad cunugta markay soo barbaarto ee dhalinyaradu ay tahay 12 jir, 13 jir, waxay fiirinaysaa habdhaqanka hooyadeed iyo aabaheed. Marka koowaad qofka ay arkayso safiirka ragga Soomaaliyeed turjumaya waa aabaheed. Haddii aabaheed markaa uu arko hooyadii asagoo ku qaylinaya, isagiyo qofkii canaadaya, xataa waxaa la rabaa qofka dumarka ahi markii ay ka yarasay wax ka yihiin oo kaleeto inaadan ilmahaaga hortooda kula hadlin. Cunuga marka uu kusoo barbaaro hooyadii aan aabihii oo weligii murmaya markuuna arag, wuxuu ogaanayaa in ragga Soomaaliyeed markaa qiime ay leeyihiin. Laakiin hadduu odagii habarta kalarka ku dhago ilmaha hortooda, waxaa imaanaysa in meesha gabadhiina ay tiraahdo aabahay baan arki jira hooyaday dacalka ku dhagan oo jiidaya.
Taasina waxay keentaa inay ka gadoodaan ragga Soomaaliyeed guurkooda.
Haa, halkaas hadda waad arkaysaa Baris oo kaleeto markaad tagto, waxaad arkaysaa meelaha qaar in gabadhii nin ajanabiya iska daba taagan tahay. Ninkii ajanabiga ahi waxba qiimaha kuma laha. 2 maalmood ka bacdi marka ayaan la joogaahay, waxaa la weeye Waa cataabaysaa, waxay leedahay nin ajnabi ah ay xumeeyo, ilmay ugu raray, meel aan u raadiye garan maayo.
Muxuu kaasu uga duwan yahay? Ugu dambeyntii, kaasu muxuu kaga duwan yahay kan 10-ka inta ka dhalay, mid kale haddana guursaday, haddana mid kale guursaday, oo maalin walba koox inta meel ku dhala ka dareerayo oo le afar iyo shan baa ii banaan?
May, taa hani waxaan u arkaa horta afar iyo shantu dee Ilaahay wuxuu yidhi markaa mid ka soo baxdaan ayaa midii kaletana qofku uu kafaalo qaadi karaya.
Shanta kama wada isku mida, waxaan ka wadaa tirada numberka oo keliya, isku mar kama wada shanta.
Ahey, walaal, waxa weye labadaba waa wax caqabada jira weye taana.
Kaasi waxa waa Siciid oo Faransiiska jooga oo nala jeexjeexayay barnaamijkan, ra'yigiisa kariimkaana ka dhiibanayay. Waanu kaaga mahad celinaa mudane, thank you.
Waa mahadsantaha walaal.
Waa hagaag, waxaan idiin soo daynayaa markaan qadar yar oo xayeysiin ah, balse aan taleefon iyo laba ka hormariyo, kana raalli hadado in badan khadkiin ku haynay. Qof walba waanu soo dhaweynaynaa, fursad baanu siinaa oo ku hadlo intuu waqtigu noo ogolaado, inkastuubana eryanayo. Layn kaloo ku xigaalo.
Halo.
Ahlan wasahlan.
Haa, waa faa'iido kusoo noqotee. Haddaati waxaad i weydiisay Soomaalida maxay kaga duwan, soo imaad tihi?
Yes.
Ya.
Ha, waan ku eri, waan ku eri.
Ugu qaaday inuu idigo ajaanib uu kaga duwan yahay wax qaadanaya.
Faizo, khadkaaga aad buu u liitaa walaal, si wacan kuma maqlo. Fadlan mar kale fursadaan ku siiye, bal dibnaha u dhaweeyo, kor yara hadal.
Okay, waxaan ku dhahay ninka.
Waynu ka gudbaynaa Faizo, laakiin waan nooga mahad celinaynaa inay xilligaa naga soo wacaysay Uganda, doonaysa inay barnaamij ka qayb qaadato. Waa mahadsantahay Faizo, thank you. Nasiib darro khadkaagu wuu xun yahay. Waa hagaag, line kaloo ku xigaalo. Hallo, hallo. Waa hagaag, linekaa qof ku jira wuu maqlayaa baa leeyahay, laakiin haddana ima maqlayo somehow. Hallo, ahlan wasahlan, hallo.
Halo.
Soo dhow walaal, maxaad jecesha inaad tirahdid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaa ii gudbiso.
Waa lagu maqlaa, magacaa, maxaa jecesha inaad tirahdid baan ku ere.
Haa, Cabdixafiid miya?
Walaal, soo dhowo.
Asalaamu calaykum Cabdixafiid. Horta dumarka oo Soomaalida qashin oo dhan way guursadaan.
Maxaad u leedahay qashin oo dhan waa guursadaan oo dooqooda u aflagaadeynaysa?
May, waxaan u aflagaadaynaa Bangaladesh oo Sacuudiga 3,000, 300 riyaal qaata way guursanayaan.
Oo Bangaal okaadi walaal, Bangaaladeshku muxuu ninka kala dhaamaa ama kaga liitaa?
Maxaa nin asaba maxaan ku dhahaye to gumaamada xaaqayo, qashinka xaaqayo, Sacuudi Carabiga qashinka u xaaqayo, kashaadi waa guursadeen kii qashinka aruuri.
Laakiin ninku qashin buu aruuriyahay oo bariiskiisu ka soo saartaa waad ku eedeynaysaa. Kan shaqada kale noocaas oo kalea liito, Soomaaliga muxuu kaga duwan yahay? Labadooduba bariiskooda ceyrsanayaan ma?
Maya, haddii wax la guursanayo wax fiican, qofka walaalkaaga Soomaaliga ha baahnaado, ha xumaado, asaa kugu jinsiyad ah.
So marka muhiimaddu ma ahan shaqada Bangladeshku haye ee dhiigga Soomaaliyeed baad tixgelinaysa.
Aa, nin oo waxa iyakaba maarata oo kaa dhuumanaya intay saddex afar Sacuudiga ku raraan ay ka dhuuntaan, markaasay meelaha dawarsataa, dukaamada tuugsataa Sacuudiga.
Waa hagaag, Sacuudiga weli maan tegin, laakiin waa mahadsan tahay, thank you. Aflagaadadu waa mamnuuc, ama ajnabi ha ku aadanaato ama Soomaali ha ku aadanaato. In this program we don't tolerate aflagaado. Waa mahadsantihin. Waa hagaag, waxaan jeclahay muuqaal aan cabaarkaan haynin inaan idiin soo dayno. Daawasho wacan.
When I met the Ma'alin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macalin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa Diintaada Islaamka inaad muujiso ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year, I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Bishaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr noo dhaha. Waa hambalyadii Iftin Group iyo halkudhigga sannadka ee Yeel.
Iftiin waa guruub oo hadba gees ayay naga soo gashaa ee noo kala guroo mid mid noola gaar.
Bangigii Daryeel ee dahabku yiil, xawilaa degdega dirso oo dalbaa lacag dollar iyo diinaar midkaa doon aad tiraa, mid sataa ka daran oo laga duwana aan kuugu daro.
Haye, soo badaa aan daawane.
Sannadkan durbaba waxay daah rogeen technology dadkuba muddo doonayeen. Yeel waa dawe, ma la degi kartaa?
Deg deg uma fahmine, balse ii dulgee, muxuu daaran yahay?
Dahabay walaal, moobeelka daar application doon, Yeel dooro oo durba soo dhex qaad adoon daalin oo jiifoo dangaga dirso oo iska maal dalbo oo kala bax akoonkaaga dultag oo Yeel dugso, isagaa dahabee ha ilaawin dantaada. Taasi wayga dardaaran.
Iftin Group waxaa hoos yimaada Daryeel Bank oo ah bangi aad dhigan karto maalkaaga, ahna halka aad ku kalsoon tahay.
Waxaa bangiga hoos yimaada adeegga Yeel oo ah hab casriya oo Iftin ay soo kordhisay, kaasoo ah application aad kula soo degayso moobaylkaaga, kuuna saamaxaya in adiga oo gurigaaga jooga, weliba aan wax hawla marin, aad lacagtaada Daryeel Banki dhigato ama aad ka qaadato. Yeel marka aad kala soo degtid App Store-kaaga, ogow waxa aad dhex joogtaa Daryeel Bank ee adigu ismaamul. Yeel waxa kale oo aad u isticmaalaysaa xawilaad deg deg ah oo ah Iftin Express. Meel kastana lacag baad u diri kartaa adigoo isticmaalaya applicationka Yeel. Yeel waa iska yeelo aadmigaana la yaabay, waa adeeg yasiraaya dhammaan howlihii kaa yaacsanaa. Waxay kaloo Iftin Group leedahay waaxda remittance-iga oo ah xawilaaddii caadiga ahayd adduunka oo dhan.
Hagaag, app-kaas Yeel iyo bangiga Daryeel hawdayma la-aanina. Horumarkii ugu dambeysay weeye. Bangigaagii ayay jeebadda kugu ridayaan. Meel kastoo aad joogtid ayaad maamuli kartaa adigoon cidna u baahnayn. Waana laga baxay berigii xawaaladaha queue-ga loo geli jiray. Gurigaaga, xafiiskaaga, shaqadaada, gaariga dushiisa, gaarigaaga adigoo wada ama meel kastoo joogtid ayaad markaas ka helaysaa adeegaas. Yeel ayuu khaas u yahay, hawdayma la-aanin. Waa hagaag. Markaan waxaan idiin soo daynaynaa muuqaal aanu ka soo qabanay muwaadiniin Soomaaliyeed oo South Africa joogta oo aanu wax ka weydiinay siday u arkaan guurka ajnabiga, wanaag iyo xumaan siday u arkaan, ra'yigooday ka dhiibanayaan. Waa kan mar labaad iyo waryaheena Caydurus Daawashawa.
Wallahi horta guurka ajnabiga waxaa waaye isdhexgalka bulshada inay kamid tahay ayaan u fahansanahay aniga ahaan. Hadda saan ka warqabno, South Africa dhalinyaro badan ajaanibta guursatay. Dhalinyaro badan oo aan awoodin waddanka inay ku noqdaan ayaa waxay guursadeen madowga, kalarka dadka oo midabka ay guursadeen. Marka ani ahaan fikradda oo in la guursado qof ajnabiga ilama qaldano. Qofka haddaad ka hesho waa guursan kartaa, qofka haddaad ku qancday personalitygiisa waa guursan kartaa. Marka waxaan leeyahay cunsurnimo iska dhaafa Soomaaliya, ummadda Ilaahay dhexgala. Shaqsi ahaan asiga ku xiran tahay inuu ilmihiisa ilaashado. Hadda waxaan aqaanaa wiil Soomaaliya oo saaxiibo aan ahnay. Gabar wuxuu qabaa oo South Africana, ilaa Soomaaliya u geeyaa ayada iyo caruurteeda, maasha Allah. Wuxuu ii sheegay xatee baadiyaha ay faamilkiisa degaan inay caruurtiisa ay soo booqdaan sanadkiiba mar. Marka qofka shaqsi ahaantiisa haddii qof iska dayacan yahay, awlaadda way ka dhume, of course. Marka haddii aadan isku aadan yacni qof ishuba aadan ahayn, marka hore ajaanib ha u tegin. Marka aniga waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka, dhalinyarada waxaan leeyahay cunsurnimada iska dhaafa, dadka Ilaahay dhexgala hadda.
Aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika ah. Sida ay tahayna guurka ajnabiga ah ma fiicna aniga ra'yi ahaanteyda, because waxaa dhib ah dumarka iyo ragga markay isguursadaan ajnabiga ah ay kala tagaan, ilmaha inay raacayaan hooyadood hadday ajnabi tahayna si aan mar dambe loo arkeynin. Waa marka aada u dhib badan tahay guurka ajnabiga. Aniga waan kala talinayaa inta gabdhaha Soomaaliyeed. Talada aan jeedinayo waxay tahay inaan bala guursaninba guurka ajnabiga uusan fiicnayn.
Magacay waa Cabdinuur Ismaaciil oo oday Soomaaliyeed ah, ku nool dalka Koonfur Afrika, muddo ku nool 20 sano ah, qurbahana ilaa dhowr iyo 20 sano ku noolaa.
Haddaad weydiisay su-aasha ah guurka ajanabiga, guurka ajanabiga waa aad iyo aad buu u qaabdaran, u xun yahay, mana wanaagsana, waana guur guuldarro lagala kulmo. Waayo waxaan leeyahay dhalinyarada, haddaad guursanaysaan dadkiina iyo dhulkiina iyo gabdhihiina guursada. Naag ajanabi ilma laga dhalay lama helayo, waana kaa fakanaya, dhib weyn baana kala kulmaysaan. Marka waa inaad gabdhihiina Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ama Soomaaliya ku nool aad guursataan. Dalkan Koonfur Africa waxyaalo badan baan kala joognay, caruur badan ilaa 500 oo ciyaal oo Soomaaliya ku dhuntay, gacana lagu haynin, oo ehel iyo qaraabo aan wada nahay, gacantana laguma hayo. Marka waxaan leeyahay guurka haddaad i weydiisay waa khasaara aan la koobi karin. Taas waxaan leeyahay oo ka waaninaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalkoodii u guurtagaan gabdhahooda iyo kuwa South Africa la joogo, iska ilaaliyaan ajanabiga guurkiisa. Waa laguma faa'iida, waa lagu khasaara, ilama lagalama tegayo. Dhammaan dalka South Africa gabdhihii la guursaday ajanabiga ahaa carruurtooda gacan laguma hayo, waa duurka galeen, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto. Marka waxaan leeyahay hala iska ilaaliyo, taasaan uga digaya dhalinyarada Soomaaliyeed, waana khasaaro weyn baan kaga imaanaya. Aad baan u mahadsantay.
Magacaygu waa Maxamed Cumar oo loo yaqaano Imaamka. Wallahi waxay ila tahay su-aasha aad weydiisay, guurka ajnebigu marnaba faa'iida ma laha. Maxaa yeelay qof aan kugu dhaqan ahayn, aan kugu dhiig ahayn, aan kugu diin ahayn, amaba xataa hadduu kugu diin yahay laga yaabo inaad xagga dhaqanka iyo lahjada iyo luqadaba aadan isku fahmayna. Waxay ila tahay guurkaas mar walbaba dhibaata ka imaanayso, dhibaato bulsho iyo dhibaato dhaqan inta way ka imaan kartaa. Marka aniga waxay ila tahay adigoo arkaya gabar Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed oo qiimaha badnaay oo geela laga bixi jiray, adigoo arkaya inaad ajnabi guursato, totally ba aniga khalada ila tahay. Fikraddaasna aad iyo aad dadka uga soo horjeedaan nahay. Waxayna ila tahay gabdhahayna Soomaaliyeedoo joogayaan loo hanqaltaagan kuwa kale. Gabdhahayna Soomaaliyeed hala asturo, iyaga hala guursado, afar afar, saddex saddex, laba laba ha loo qaato. Saasoo aniga ay ila taho wanaagga oo ugula jiraa lagu guursado gabadha. Nasabkaa ka mid a, nasabkana sida Soomaalida u fahantay ma ahan, balse nasabku wuxuu yahay qof la yaqaano oo mataqaanaa asalkeeda aad taqaano oo dhaqankeeda aad taqaano oo owlaadaada berri ka maalin mustaqbalkooda mataqaanaa ka fikiraysa inaad guursato. Laakiin qof ajnabiya marnaba anigu kuma tali lahayn. Oo salaamu calaykum.
Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba kuma taageera aniga guurka ajanabiga inay guursadaan. Totally waa kasoo horjeedaa. Sababta waxaa waaye, walaal macan, haddii wax yar lasku macnaha noloshii laisku fahmi waayo, oo haddii ilmo laisku dhalo oo reerkii ama waa loo laabanaya ama wadankii loo laabanaya la dhaha, dhaqan ahaanba hataa laisma fahmi karo si kastay noqotaba. Hataa waa laisgafa hadaa la dhaha. Soomaalida annaga waxaan ku dhamaysanaa sheekooyin odayaal ama walaalay, waan isqabsanaa, laakiin dadkaas dad diin le maahan, dad dhaqan le maahan, isma qabsan karno. Marka ani totally waa kasoo horjeedaa. Waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeeda wax la heli kara maahana, guursada wiilashiina walaalihiina. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wanaagsan waayo oo dhaqan wanaagsan la abo ku dhahays. Naaga ajnabiga ninka rag waxaa laleeyahay guriga howshaada ka qaba, howshaydaan ka qabanayaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Aragtida ku aadan in la guursado dadka ajnabiga ah ama dumarka ajnabiga ah, waxay ila tahay ka Soomaali ahaan ama ummad walba waxay leedahay dhaqan. Dhaqanka iyo diinta ay leedahay ayaa waxaa hor istaagaya wax badan oo yani qofka uusan xor u noqonayn. Marka in la guursado qof ajnabi ah diinihin anigu sheekh ma banayn, ma diidayo ama ma banaynayo, laakiin dhaqanka Soomaalida markaan ku saleeyo, in la guursada sax ma ahan, waxyaaba badan oo diidaya awgeed ayaa u sabab ah. Ta labaad, faa'iidada haddii la yidhahdo maxay faa'iido leedahay? Haddii qofka dhallinyarada ah uu joogo meel aysan Soomaali ka dhoweyn, ay duruufaha ku xeeran ay ku qasbaan inuu guursado, ayaduna waa sax baan leeyahay, oo taas isaga oo yani kaga badbaadaya baan isleeyahay inay sax noqon karto inuu guursado. Laakiin haddii aadba heli karto qof Soomaali ah oo dumar ah inaad guursato qof kale oo ajnabi ah, anigu waxaan kusoo koobayaa inaysan ahayn wax sax ah.
Waa hagaag, waa fikirka dadweyne Soomaaliyeed oo ku nool dalka Koonfur Africa oo waryaheena Cayduruus la hadlayay oo fikirkooda kala duwan daawanaya. Haddaad eegtid ninkii dhallinyarada ugu horreeyey dukaanka dhex joogay, khamiiska qabay, wuxuu yidhi cunsurnimada iska daayo, ajanabiga guursada. Gabdho la guursaday ayuu kasoo sheekeeyey oo hawdka la geeyey oo dhaqankii Soomaalida iyo xoolihii iyo arigii iyo geelii la tusayey.
Kuwa kalena waa kala duwan yihiin oo ra'yi kaloo ka duwan bay qabaan. Adigu kaagu waa maxay? Khadkan telefonka soo socda ayaa noo sheegi doona fikirkiisa. Hallow, hallow.
May maqlaysaa, Cabdixafiid?
Si wacan, si wacan, soo dhowow.
Walaal, aad baan kuu salaamaya. Barnaamij runtii aada u wanaagsan baad keentay. Marka maxaan ku idhahdaa, Ibrahim baa layidhahdaa, Ingiriiskan joogaa.
Ibrahim, kor yaro hadal, kor yaro hadal.
Waxaan leeyahay ajaanibkan faraha badan ee la guursanaya ha la iska daayo, dadkeena qurbaa usoo baxay. Midda labadan raacinaya waxa weeyaan gabdhaha Soomaalida ee weliba single motherta u badan ha iska daayeen baan odhan lahaa. Maxaan ku idhahdaa, nimankan ajaanibkay guursanayaan ee sharciga aan bilaa sharciga ah ee marka ay ku sugayo uun sharciga ku sugaya ee maalintuu sharciga helana ka dhaqaajinaya, waxaan leeyahay.
Laakiin Ibrahim, haddii kii hore Soomaaliga ubadka ka dhalay uu ka tegay, khaladkeeda ahaata ama khaladkiisa ahaato, ubadkii loogaga tego keligeed ay tahay, nin kale oo ajnabi ay caashaqday oo ay heshiiyeen, ay rabtaan inay guursato, maxaad ugu diideysaa adigu?
Walaal, umaan diidin, laakiin ha ka fiirsato, sababtoo ah waxaad arkaysaa ninkan, maxaan ku idhahdaa, ajaanibka ah inta badan imika Yurub aad badan baan joogay, waxaad arkaysaa waa bilaa sharci, isagu kama danba kama laha. Maxaan ku idhahdaa, ujeedadiisa waxa weeyaan marka maalintaas sharciga hesho aad ka dhaqaajisid. Marka ha ka fiirsata maan leeyahay anigu ninka ay guursanayso.
Ibrahim, ka waran gabar Soomaaliyeed oo bilaa sharciga hadday guursato nin ajnabi oo sharci isagu le ay sharci ku raadsato, ka warran arrinta?
Waa 0.001% wax aan dhamayn, waa aad iyo aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay, laakiin gabdhaheenu aad bay ugu badan yihin, weliba dumarka single motherka baa u badan, gabdhaha yaryar maaha.
Ibrahim oo ra'yigiisa ka dhiibanayay reer Londona waa mahadsan yahay 100%, fikirkiisana xaq buu leeyahay. Waan kusoo dhaweynaa mudane mar labaad iyo mar saddexaad. Fadlan nagala qeyb qaado barnaamijyada dambe oo soo socda, insha Allahu tacaala. Thank you. Waa hagaag, waxaanu qaadanaynaa cliptii u dambeysay, dabadeedna waxaa codkii telefonkii u dambeeyey, dabadeedna insha Allahu tacaala dhowaan waxaanu idiin soo dayn doonaa muuqaal dardaaran ah ayaan idiin soo dayn doonaa. Qisadan caawa aanu ka sheekeynayna ninkay ku dhacday oo ah magaciisa waxaa la yihahdaa Mudane Cabdulaahi Diiriye Coshin ayaa la yidhaahdaa, ayaan insha Allahu tacala kusoo gabagabayn doonaa. Dardaaran adag oo biyo kama dhibcaana ayuu usoo jeedinayaa daa'irta Soomaaliyeed ee damac kaga jiro guurka shisheeye, xataa haddii uu yahay guurkaasu mid qofkay guursanayaan uu muslim yahay. Wuu ka digayaa, waxa uuna leeyahay wiil Soomaaliyeed guurso, gabar Soomaaliyeed guurso, dhaqankaagii iyo afkaagii iyo caadadaadii ayaad halkaas ku xifdisanaysaa. Luuqaduna waxay wadataa buu leeyahay dhaqan iyo caado ayay wadataa. Afka hooyo dhaqankeenni iyo caadadeenni iyo diinteenni buu ka turjumaya. Waa hagaag, aan markaan idiin soo daaya qofka aan isleeyahay kusoo gabagabay khadka telefoonada dhinacooda. Halo, halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, aad baan kuu salaamaya Cabdixafiid, adiga iyo barnaamijka daadihinisba.
Intaa iyo labadaba hawada kuusoo marinaa. Magaca walaal?
Magacaygu Cabdirasaaq Axmed oo kaala soo hadlaya dalka Norway.
Hagaag Cabdirasaaq, kor yaro hadal adoo mahadsan, saan kuu maqla adoo mahadsan.
Hadda may maqashaa adoo raalli ah?
Si wacan baan kuu maqlaa.
Thank you.
Wado.
Aad baan horta kugu mahad celinayaa arrimaha bulshada iyo isku soo dhawaanshahaada uga shaqaysaa. Inkastoo arrinka hadda laga hadlayn, waxaan ba oran lahaa annaga haddana Soomaalinahay meel noo roonba ma laha Soomaalida horta. Waxaa moodaa adduunka Inaan adduunkaba qasab ku joognaa moodaa markii ahaanshihii Ilaahay xaggiisa aan laga soo gudbo.
Maxaad u leedahay niyo saas?
Waxa weye waxaa laga sheeganayaa ajanabigiina waa laga sheeganayaa, Soomaalidii iyadiina iskuma qanacsana. Marka inaad fikirtaa fiican adigu markaa gabar Soomaalida guursanaysid, dee way kugu xumaan kartaa, way kugu fiicnaan kartaa. Waa in talagalkaagu uu noqdo adiga caqliyan iyo rajadaadu ay noqotahay mid dee wax waliba kaaga soo wajaha.
Ragguna waa sidaas oo kale hadda.
Kuwa ajanabigana dee wayba ayagu rajadooda way kasii hooseysaa oo markaan idhahdo dee gabar ajanabiyahan guursanaya, ama ha madoobaata ama ha caddaatee, taasi waa arrin kale weeye. Marka because of dhaqan iyo diin iyo wax badan baa meesha soo gelaya. Marka waxaan oran lahaa anigu gabadha Soomaalida horta qofka Soomaaliga, ninka Soomaaliga, gabadha Soomaaliga wax u dhaama ma lahan. Mideeda kaleto kala tagga waxaa moodaa in aad looga sheegto dadku inay kala tagaan. Anigu ma arko in la kala tago, ninkii naagtu kala tagaan ama wiilkii gabadhu kala tagaan, laakiin waxaa dhib ah markaa kala tagtaan wixii Ilaahay idinka dhex beeray oo ubad ahaa in ay meeshii noqoto meel laba maroodi ku dagaaleen, caws baa ku gacan galay. Waxaa loo baahan yahay Qofku ama laba ninkii naagtooda ay kala tagaan, in ilmihii aysan noqon kuwo laga kala tegay ee qof waliba dantiisii iyo mustaqbalkiisii uu wato, Ilaahayna tala saarto, laakiin ubadkii ay noqdaan kuwo mar walba laisku garab istaago, kuwo mar walba qofka hayaahay qofka kaleeto oo ka maqan uu soo booqdo, ilmihii la tuso wanaagga mar waliba, oo macnaha aabe iyo hooyo jecel inay ilmihii leeyihiin. Laakiin kuma xirnaanayso bahalkii sheegay haddii la dhaho dee naagta waan furay ilmihiina waa nacay, ama ninkii wuu i furay ilmihiisana ma rabo. Halkaa wey annagu waxaanu dunida kale kaga duwannahay.
Waa hagaag.
Laakiin dunidu way kala tagtaa.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada iyo ra'yigaagaba. Mahadsanid mudane. Waxaan idiin soo daynaynaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo dardaaran adag ah. Daawasho wacan.
Mataqaana baaqaasaan dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, waa u ducaynayaa. Weliba waa inay ka feejignaadaan kana fogaadaan guurka ajnabiga, walow ay tahay naag muslimna maarata muxuu ah, waayo wax kastaa dhici kara. Hadduu reerku burburo, ilmihii hooyaa iskale, hooyay raacayaan, dib dambena mataqaana maarata u arki loo arki maayo, mataqaana maarata muxuu ah, caqabadaana ka hor imaanaya qofkaas. Anugu ma odhan karo 100% waa isku mid, laakiinse mataqaana 0.001 arrintaas mataqaana maarata laga yaaba maarata inay ka duwan tahay, laakiin sida majority 99% carruurtii reer hooyay raacayaan maarata, aabana carruurtii mataqaana maarata wuu luusgarayn doonaa maarata.
Hadda waxaad ku nooshahay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Koonfur Africa ayaa timid oo arrimo family ayaad u timid. Marka waxaad aragtay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, gabdha iyo wiilalba, guursaday dad ajaanib ah. Marka ubadkooda halkee bay ku dambeyn doonaan ayaad is leedahay?
Waa su-aal wanaagsan. Ilmaha noocaasa, inaku Soomaali baanu nahay, saraaxadii maarata muxuu ahay, shacbiga Soomaaliyeed waa shacbi, waa hal family, waa family, waa ummad mataqan, waa shacbi maarata midabka iyo diinta iyo dhaqanka iyo afka iyo mataqaana maarata muxuu ahay deegaanka maarata wadaaga. Waa shacbi mataqaana shantii qoysba labo ama saddex mataqaana, sida anigu aan filayo maarata muxuu ahay intuitionigii maarata muxuu ahay qaraaba ah. Hase yeeshee mataqaana maarata waa shacbi, waxaanu nahay ummad aan weli xuub siibanin. Baasha balanbaalista waxay ka timaadaa deerdeerta, way xuub siibato mataqana waxaa la yidhaha metamorphosis. Weli inaku mataqaana maarata maana xuub siibanin. Meel kastoon tagna waxaa laga yaabaa mataqaana midabkeeda inaan qaadano. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay mujtamaca mataqaana meel kastaba uu joogo uu u tago waa inuu waaqic noqdaa, kuna faanaa, aaminaana is aaminaana mataqaana maarata dhaqankooda maarata, oo ay ka feejignaadaan guurka ajnabiga. Guurka ajnabiga ubadka ayay saameynaysaa oo saameyn kartaa mustaqbal ahaanna. Waxay ka fogaan doonaan maarata dhaqankii iyo diintii iyo afkii bay ka fogaan doonaan maarata maxaa.
Goorma ayay kugu dhalatay inaad qurbaha ka soo noqoto oo wadankii Soomaaliya aad ku soo noqoto? Maxaase sababay imaanshiyahaadii Soomaaliya inaad ku soo noqoto?
Good question, khayr Allah ku siiyo. Horta haddaan runta ka sheegay, guurkaygii gabadhii ii dhexday gabarh wanaagsan bay ahaydoo dembi ma lahayn, yani mataqaanaa weligaana iskumaana dhicin, waanaan caddayn doonaa. Hase yeeshee waxaa sababay inaan Soomaaliya kusoo noqdo waxay ahayd marka soo noqoshadaydii mataqaanaa maarata sodoga iyo sododay ey bay lahayn. Eygaa Betra la oran jiray, 90 kilomitr raji noo jiray mataqaanaa deganaayeen. Sabti kasta wana dul taagnaan jireen. Haddaan dhahno war maxaa mataqaana waana shaqaysanay, maxaa dhacay maarata isku dhibaysaan, waxay dhihi jireen carruur kale ma lihin. Eygaa xariggaa laga furi jiray. Waagaana intaana maarata diinta mataqaana anigu aan maarata si liliga qabsanin kama qaloon jirin eyga. Hase yeeshee markii Ilaahay toobadda i waafajiyey, yaa naagtii waxaan ku yidhi: "Walaalay, waalidkaa marna na dayn maayaane, markay noo yimaadaan xarigga yaan eyga laga furin." Taas ayaa koos dhalisay maarata muxuu ahay caburiskii iyo jawigii mataqaana maarata isbedelkiisii. Taasaa igu eygaasaa igu khasbay inaan mataqaana maarata dalkayga ku noqdo, carruurtaydana badbaadiyo mataqaana.
Waa hagaag. Nin geel jira ah oo xoolo dhaqan jiray haddii ey dusha laga saaro dhibaatadeeday leedahay, waana kaa ka dhiidhiyey oo diiday in uu eyga miiska kula qadeeyo ama uu la fadhiisto ama dusha uu kasoo fuulo. Waxaan ugu mahad celinaynaa Cabdulaahi Diiriye Kooshin si hagar la-aan ah, haddaan nahay bahda arrimaha bulshada, inuu intaas oo ummad Soomaaliyeed soo hor fadhiisto uuna ka wacyigeliya dhaqankeenna iyo dhiiggeenna iyo afkeenna hooyo ee Soomaaliyeed in gacanta lagu dhigo uusan marnaba isbedelinin. Ciddaa doontidba jeclow. Farsamada caawa waxaa fadhiya Ustaad Maxamed Biibaaye iyo weliba Cabdixakiin Fiqi. Barnaamijkan waxaa South Africa ka soo diray oo lafdhabar u ahaa waryaheena Cayduruus oo aad arkayseen oo isagoo noo soo tabinayey barnaamijkaas.
Aad iyo aad baan laftigiisa ugu mahad celinaynaa. Xagga farsamada satellite-ka Axmed Daahir Afaaro ayaa noo haya oon u mahad celinaynaa. Intiina daawanaysay waa mahadsantihiin. Intii khadku idiin soo geli waayey oo fikradahooda inay dhiibtaan rabeenna way mahadsan yihiin. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guuliya gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.